Adoo khilaafaya waxa uu sheegay. Nimankaa magacaabi mayno. Anigu horaan waxaan idinku sheegay inay jiraan xorriyadda iyo sharafta u soo laabatay SSC, inay ashkhaas SSC ah noloshooda caqabad ku tahay, shaqadoodana caqabad ku tahay, jeebkoodana caqabad ku tahay. Maxaa yeelay, waxaad ka warhaysaan 25 sano kuraasta deriska kuwa ku ciraystay inay boostiya qaybanayaan hadda oo aan wax kaalena ku lahayn waxaa meesha ka soconaya, oo ay ahayd hadday ka nabad galaan mujtamaca halkaa maanta sharaftiisa u halgamaya, oo waxna ay dhinteen, waxna ay qaxeen, waxna ay dhaawacmeen, waxna ay halgamayaan, inay ka xishoodaan oo ka aamusaan ay ahayd. Ma ahayn inay iyagu banaanka iska anigu ku sheegi maya, camalkaaga ku sheegi. War hoy, qodobkaas intaasaan ka odhanaya. Garaadada aan ku xijinayaa. Intaanan garaadada u gudbin, Xasan Sheekh dowladdiisa maalintii la doortay, Xasan Aadan Madoobe markii la doortay oo doorashada Aadan Madoobe dhacday, baan anigu doorashada ka seexday. Dalkii gabbal baa u dumay, rajadii waad gowracdeen, god baad ku xidheen mugdi ah. Go'aan guddoonka shisheeyaha iyo gudnimadaad doorateen hadday guur idinla tahay, dhawaanyan guux la maqal. Waxayse gadaal ka noqon Ilaah baa garanayee. Go'aanka shisheeyihii iyo gudnimadaa doorateen hadday guul idinla tahay, dhowaan guux la maqal. Aadan Madoobe first visit, booqashada ugu horreeyey uu sameeyey, wuxuu u tegay Holland gabadha gabdhaha guursata, gabadha gabdhaha guursata u tegey, isagoo sheegtay Sheekh Aadan Madoobe. Soomaalida qabiil bay idin dilay tan iyo Qaabiil. Wax ku qaadan maysaan intaad soo qatalanteen. Taariikhda meel kuma qortaan qaladadiinnii. Waxa aad salaad qaabishaan idinma, waxa aad salaad qaabishaan kuma qushuucdaan. Qowlkii Ilaah iyo dikrigu idinma qooyaan. Adduunyada nin qada doonayay laba qoluu taagto. Adduunyada nin qada doonayay qashilama uu qaato, qasadkiisa ugu weyn yahay laba qoluu taagto, ayaad qaran mas-uul uga dhigtaan oo ku qanacdeen. Roobland wixii naga qabsaday laa ashqaraaraa, shisheeyuhu intay nagu qoslaan naga qashaafaan. Xasan Sheekhna qaabku yimi uu isla qiraynaa. Mooryaan wuxuu geelu qalayo qoryaha siiyey, maranaayo godadkuu qotiyo qarowga reerkiisa, qaxa iyo tallaayay wuxuu qaylo kor tuuray. Qalalaasuhu Xamar gishe layska qaban waay. Nimankii iswada qaawiyey qaranka ceebey ee qoomiyadda Soomaaliyeed dulay quluubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. Maanta oo aad og tihiin waxa Laascanood ka dhacaya, oo aad og tihiin waxa Garoowa ka dhacaya, oo aad og tihiin waxa Jubbaland ka dhacaya iyo Kismaayo iyo Geda ka dhacaya, oo aad og tihiin waxa Beledweyne ka dhacaya, oo intaba iyagu ay mas-uul ka yihiin, intaba iyagaa mas-uul ka ah. 12 sano Axmed Madoobe oo soo fadhiyey oo Ilaahay nacay subxaanahu wa tacaala, oo ummaddu nacday, oo aad ogeysteen siduu ku yimi, buu mar labaad gacanta u geliyey Gedo. Ma waxaasaa lilaahi ah? Ma waxaasaa dowladnimo ah? Ma waxaasaa muslimnimo ah? Ma waxaasaa Soomaalinimo ah? Waa ku talagal isaga iyo Maha Salaad iyo Fiqi. Waxaan idin xasuusinayaa wasiirka dhaawacan ee Doodisha la idhaaho ayaa wuxuu sheegay inaan la aqbali karin Axmed Madoobe maanta gobolka gacanta in dib loogu celiyo. Fiqi baa lagu weydiiyey Twitter Space. Xasan Sheekh baan idiin sheegayaa kuu yahay. Fiqi waa wasiir la siman Doodisho. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi wasiirkaas wuxuu taageeray gobolka Gedo, wuxuuna yidhi lama aqbali karo Axmed Madoobe haddaan doorasho dib ma dhicin. Fiqi meel fogba kama doon, wuxuu yihi wuxuu ku khasban yahay mowqifka dowladda. Waxaan waxa jaan goynayaa Fiqi iyo ninka la yidhahdo Mahad Salaad. Adeerkiisaanu saarnay 91 baa loo noqonayaa. Waa wasiirka arrimaha dibadda gudihii federaalka. Biixi iyo Farmaajo waa ka saaraynaa Muqdisho. Xildhibaanadii Caydhi baa noo yimi, waa madaxa sirdoonka oo hadda Geda qasaya. Waxaasaa quality iyo dowlad waxaanu ah. Waxa laga cawdaba ma istaahilo. Shir intaasu iyadoo socota oo intaas waddanku usaa u qasan yahay, hadda shir buu isugu yeedhay. Wuxuu ka hadlayaa marka waktigu dhammaado sanad halay kordhiyo. Intaa wuxuu ugu yeedhay dadkaas oo u soo urursaday wixii hore ee laga guuray, halay kordhiyo sanad.
Waa taa dowladda aad ka rashada qabtaan. Waxaan wax laga cawdo iyo wax loo cawdo midna ma istaahisho. Waddankana anigu horaan idinku sheegay, 91-kiibuu ku socdaa waddanku, meel ka xun buu ku socdaa. Waa u tegi doonaa. Garaadada Dhulbahantaan ku xijinayaa qodobkaas. Garaadada Dhulbahanta waxaan rabaa inaan ku idhaahdo iyagoo isku dhan: Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Hal ataa cala alinsaani xiinu min adahri lam yakun shay-an madkuura." Hal ataa cala alinsaan, wakti uusan insaanku ahayn wax jira. Ereygaasaan uga socdaa. Lam yakun shay-an madkuura, wax la sheego oo la xuso aanu insaanku ahayn. February, December sanadka last year wixii ka horreeyey maxaa ahaydeen? Xaggee joogteen? Yaa idin yaqaanay? Yaa idin dhegaysan jiray? Ka warran maanta, halkee joogtaan? Ma taqaanin waxaas waxay tahay? Waa laba qodob. Waa dhiigga shuhadada ee ciidda ku jira oo kallifay inaa midowdaan. Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobonnimadu waa geed ku baxa dhiigga geesiga. Wallay wiilashaynii galbaday goolal dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharaftii. Guddiduu Garaad Jaamac xulay ee la wada gaatay gogoshay dhigeen weydinkaa maanta soo galay. Wixii horay idiin kala galay ee guuldarrada keenay, haddaydan garowshiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaare ee xornimo gelinin laabtiinna. Gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Waxaad ogaataan, waxaa sharafta ku kasbateen waa midnimada. Sharafna waxaa idiin ah hal nin inuu idiin hadlo oo ay isdaba taagtaan. Haddaa iskhilaaftaan oo laydin kala xado oo wiilashii dilaaliinta ahaayee shan iyo rubco qarnigii ina dhaafay dadkan sharaftooda ka ganacsanayay, ama Garoowe ha joogeen ama Xamar ha joogeen ama Hargeysa ha joogeen, wiilashii dadkan sharaftooda ka ganacsanayay laakiin iyagoo aan sharafta lahayn, addoontii derisyada, addoontii derisyada, hadday hoggaanka idiin qabtaan ama aad siyaasad ku milantaan oo waddada aa ku socotaan aa ka leexataan, ogaada, sharaftiinna haddii lagu xadgudbo oo karaamadiinna lagu xadgudbo, idinkaa sababay. Waxaadna matashaan oo naga nabadgelaysaan oo sharaf leedihiin oo karaamo leedihiin inta aad mid tihiin oo hal garaad oo idiin hadlayo. Mustaf Awseed soo nin Fiqishiniya maaha, soo nin reer Habargidira maaha, soo nin Hawiyaa maaha. Hadduu guddoomiye idiin noqdo, inaad isdaba tagtaan baa sharaf noo annaga. Ballanteennu waxay tahay maalintaa kala leexataan. Intaasaan garaadada ka gudbaya. Waxaan ku xejinayaa ninkii loola jiray Ina Kaahin. Ina Kaahin wuxuu soo qaatay Photoshop laga sameeyey taaladii shuhadada markii la daahirinayay. Aad baan ugu mahadcelinayaa jamaahiirtu inay dhaqeen oo weliba kalare kala duwan ku dhaqeen oo jaamackii ugu horreeyo. Ina Kaahin hadduu Photoshop rumaysanayo, waxaa social mediaha ku jira isagoo islaana, isagoo gabadhaa ku jira. Ka waran haddaan intaan soo qaatay idhaahdo waxaa caddaatay wixii Ina Kaahin loola jira inuu islaan yahay? Maxaa la yeelayaa haddaan caawa intaan idiin keeno isagoo islaanaho xijaab xidhan, ileen social media ku jiraaye, aan idhaahdo waxaa caddaatay wixii ina weerariyaba inuu islaan ahaa? Qodobkaana socdaa waxa weeye, nimankaasi Xamar bay ku ciraysteen say u caayayeen. Xamar bay ku ciraysteen say u caayayeen. Gunnada iyo sabaalada ninkii gabadha loo siiyey ee igarka aan gaagaxayn loogu xidhay goobta ma uu garan dhan loo guray iyo hawsha geediga mana geyo cadkuu goobaya oo ka garanug. Xamar waxa ka dhacay anuu ku sheegin, cawhaga ku sheegin. Xasan Sheekh, Muuse Biixi Oo tiimka dagaalka u wada la hadlayana macaa codkiisii baa la hayaa, codkiisii baa la hayaa. Maaha qoraal iyo maaha weriyaa sheegayo, codkii oo rikoodha baa la hayaa oo ugu mahad celinaya Xasan Sheekh uu leeyahay garabkeenni maanta nimankaas taagan yihiin. Irar Soomaalida oo hawaarto waadna ogeydeen. Haddaad Irar Soomaalida easy u haysateen, annagu waa soo dhawanina ninkaa Dudub, ninkaa Caligari ee Duduble ee Hooley la yidhahdo Hargeysa in la keeno, amaba qof Soomaaliya Hargeysa lagu soo dhaweeyo, xataa Daahir Calasow in Hargeysa lagu soo dhaweeyo. Maxaa yeelay de Hargeysa waad ogtihiin meeshaan ka soo celinay. 26-kii Juun Xamar ninkii laga casumay wuxuu ahaa Hooley. Dadkii muxtarimiinta ahaa ee dhaqanka ahaa ee koonfur ka yimi, walow ay aamuseen, ee Soomaalida dadka loogu qadarinta badan yahay ahaana, waa loo diiday in lagu qaabilo aqalka Muuse Bixi madaxtooyada. Hooleyna waa la geeyey. Dhallinyarada Hargeysa Burco joogta Hooley way garanayan ku yahay. Marka in madaxtooyadoodii Hooley loo furo, isimadii dhaqanka ee Soomaaliyeedna aan laga celiyo, waxay tilmaamaysaa IQ-ga iyo garaadka maanta hogaaminaya iyaga kuwa uu yahay. Iyagay u taalla waxay ka yeelayaan. Ina Kaahin iyo ammaanta Xamar anuu ku sheegay, waxaa ku sheegay, ku dheeraan maayo odayga. Waxaan rabaa laakiin dadka Soomaaliyeed qodob muhiima inaan xasuusiyo inta aanan Ina Kaahin iyo SNM ka bixin. Soomaaliyey, Soomaaliyey, gobolka la yidhaahdo Awdal State gurmad buu u baahan yahay Soomaaliyeed. Maanta heer baa la marayaa SNM ay rusul sheegtaan, rusul inay sheegtaan, iyagoo weliba Boorama ka khudbadaynaya, oo Boorama ay geeyaan inay maanta habar habar iyo oday oday isu sudhaan. Wixii Laascaanood ka dhacay, Laascaanood maxaa ka dhacay? Adigu Bahar samaatay ma istaaheshid, adigu Ugaadhyahan baa tahay ma istaaheshid, adigu Jaamacsiyaad baa tahay, Ansaari baa tahay, gal qaado jagada, adigu ma istaah, adigu tuug baa tahay, adigu Ugaadhyahan baa tahay, adigu kan baa tahay, adigu Qayaad baa tahay, adigu Barkad baa tahay, adigu Ugaasiyaad tahay, adigu Caligeri baa tahay. Oo Ina Kaahin loo dhuundhuumo dhuh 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 Ina Kaahin. Wixii baa Boorama ka socda. Waxaa lagu dul sharaxayaa oo lagu dul faanayaa SNM baan ahaa, mujaahid baan ahaa, kan baan ahaa, magaaladii Daahir Yaa ku dhashay baan ka dagaalamay. Soomaaliyey, Sool iyo Sanaag SSC opportunityga jaanisyada ay haystaan Boorama ma haysato. Soomaali bay sugaysaa Boorama in la xoreeyo. Inaynu aqbalna maaha inuu wiil Soomaaliyeed uu wiil Soomaaliyeed addoon ugu ahaado dunida inagoo nool. Dowladda inaan helinay. War yaynaan aqbalin, yaynaan aqbalin reer Soomaaliyeed inuu reer Soomaaliyeed addoonsado. Boorama intaas ka jirta caawa ama saaka. Ilmaadeeryaalo, waan ku dheeraaday. Waxaan ku soo gabagabaynayaa isimada Puntland oo la yidhi nimankaasi waa isu iman waayeen. Warkaasi waa shuur, ma aha midaan alifayo anigu. Arrinta halkaa ka taagan ee xalka u baahan ee marjac iyagoo ay u ahaayeen, aasaasayaasha u ahaayeen, dastuurkooda ku qornaayeen, inay isugu iman waayaan, anaa guddoominaya iyo anaa guddoominaya. Waxaan rabaa inaan dhahdo warka xalayta lay sheegaya uun ku warinayay, hadday aadan weedhiisa tahay ama waraaqdiisa, allay lehe in lagu weersadaa wacan adeerkay. Ilmaadeeryaalow, sheergareeya. Boqor Burhaan iyo Islaan Ciise Islaan Maxamed bay fariinteeduna si khaasa uga socotaa. Dadka reer Puntland oo hal baan idin dareensiin, dalkan dowladnimo looma rabo, nabadna loo diid. Dem Jadiid kuwii doortay baa daanadaa dhigay, dabinada la qoolay iyo xadhkaha la isu wada daashay dagaaladan sokeeya. War waxaad ogaataan, Boqor Burhaan iyo Islaan Ciisow, maanta maalin guddoon la isku qabsado ma aha. Waddanku 91-kiiba u noqonaya. Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, Damjadiid iyo SNM waddankan 91-kii bay u wadaan. Maanta maalin guddoon laysku qabsado ma aha. Haddaan la midoobin oo aan tala loo dhan yahay laysugu iman, horena farintaa waan u diray, oo cimaamadahan iyo koofiyadahan aan meel la iska dhigin, maalin kale laga sheekayn doonaa. Waa daruuri waana waajib sharci ah oo caqli ah inaa isu timaadaan.
Oo shirkaa aad qabataan oo maamulka halkaa ka jira ee la mahadiyey cayaarta laga joojiyo, cayaarta laga joojiyo. Meeshaa nin Ilaahay garanaya oo rasuulkiisa garanaya oo siyaasad garanaya.